إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala oo inaga dhigay muslimiin. Ilaahay baana ku magacaabay subxaanahu wa tacaala islaamka inuu nicmad aada u weyn yahay. Mowduucan maanta ka hadli doono, sad ciwaankaba ku maqlayseen, macaasida iyo dunuubta iyo raadka ay ku reebaan mujtamacaadka iyo afraadda, qof kasta iyo mujtamacaba raadkay macaasida iyo dunuubtu ay kaga tegaan ama ay ku leeyihiin, kaasaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Macaasida iyo dunuubtu, walaalayaal, waa qofkoo ka tega oo hoggaansiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo oo ku dhaqmi waaya amarkii Ilaahay, nahyigii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu Ilaahay ka reebayna ka joogsan waaya. Waa wixii Ilaahay ku amray ood ka tagto, xaaraantana aada samayso, taasuu dembigu noqonayaa. Marka qofka macaasida galaayi waa qofka macaasida ee la yidhaha cusaada, kuwa la yidhaahay waa kuwa macaasida gala iskaga ilaa daacada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka joogsada eena samaynin. Taasina waa ta ugu xun baa la yidhi, akhbathu anwaaci mukalafiin, kuwa mukalafiinta kuwa ugu xunxuni waxa weeyaan kuwa dembiyadana sameeya, daacada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan la imanin. Kuwa labaadna waxa weeye kuwa macaasi iyo dunuub bay sameeyaan, laakiin daacada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way sameeyaan. Labadiiba way isdhex wadaan. Wa hada yastaxiqu cadaaba almujtari, kaasi wuxuu mutaystay cadaabka dhiiranaanta uu ku dhiiranaaday macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka macaasidu waxay leedahay qaybay leedahay, mukhtalif bixasbi nawci lmacsiyati. Kabiiray noqon kartaa, dembi weyn, aw sagiiratan bay noqon kartaa. Ghazali raximah llah, Imaamu Alghazali wuxuu yidhi isagoo ka warramaya, ina alinsaana, dadku iyo akhlaaqdoodu iyo awsaaftoodu, fii arbaci sifaatin weeyaan buu yidhi, ee ay ku dambaabaan, dembiay ku galaan. Sifooyin ay ku dambaabaan waxaa ka mid ah sifooyinka loo yaqaano sifaat rububiya ee Ilaahay subxaana wa tacaala gaarka u leeyahay. Qofku waxyaalaha Ilaahay gaarka u leeyahay hadduu la yimaado, dee qof dembi weyn galay weeye. Sida maxaan ku dhahay, isticlaaga, isa sarraysiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga sarreeyaa, kibirka, ciziga iyo sharafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha dhammaantood dee haddii uu la yimaado shirki buuba galayaayo, dembiyada ugu waaweyn buu la imanayaa. Faman naasaca Allaha fii rububiyatihi, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dooda rabbinimadiisa oo Ilaahay nidi iyo shirki u sameeyaay, acdamu anwaaci dunuub wey, dembiyada kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay oo dembi ka weyn oo la galaa ma jiro. Dunuubta sifooyinka labaad waxa weeyaan sifaat shaydaaniya kuwa la yidhaaho, oo sifaadkii shaydaanku qofku yeelanaya, wa tashabuh bishaydaan, qofkii oo isku shabaha shaydaan. Dunuubta waxaa ka mid ah qofku inuu markaa la yimaado khidaaca, khiyaamada, xasadka, qishka, munaafaqnimada, riyaaga, fasaadka. Kuwaasna sifaat shaydaaniya la yidhaha. Qofku dembiyada qofkaa ku galaa. Sifada saddexaad ee qofka dembiga galaa uu yeelanaya waxaa ka mid ah kuwa la yidhaha sifaat albahimiya, xoolaha sifadoodoo kale ayuu yeelanayaa. Halkaasuu sharkuna ka imanayaa. Taasna waxaa ka mid ah qofku markaa shahwat albatni waalfarji, inuu qofku raaligeliyo mar kasta calooshiisa waxa galaya, ouna u kala eegin xaaraan iyo xalaal, se xooluhuba sameeyaan, ibtiisana una xaaraan ka ilaalin ama xubankiisa tarankana una xaaraan ka ilaalinin. Halkaana dembiyaal fara badan baa ka imanaya, zinadii baa ka imanaysa, liwaadkii baa ka imanaya, xatooyadii baa ka imanaysa, adduunyadii qofku iska dabaridaa ka imanaysa, Shahwaad dhammaan daraaddeed buu waxaa dhammaanteed u galaya. Sifada afraad ee dadka dembiyada galaya ay leeyihiin makhluuqaadku sifaat sabciya weeyi, sifaadka dugaaga ay leeyihiin oo kale weeyi. Taasna waxaa ka mid ah markaas qofku inuu dadka wax dilo, inuu dadka markasta weeraro, xoolaha dadka inuu iska qaato, inuu bilaa naxariis noqdo, dhiig inuu daadiyo. Waasay sameeyaan dugaagu, libaaxa iyo kuwayaalaha hilibku noolku ay sameeyaan, saasuu isaguna noqonayaa. Taasina markaa waxay keenaysaa gaalnimo iyo dembiyaal waaweyn bay keenaysaa. Marka afartaabay dembiyadu sifaadkooga kusoo ururaan. Qofku hadduu kuwaa ku safiisanya markaas dembiyaal fara badan oon lasoo koobi karaynin ayuu markaa galayaa, oo kuwaan soo sheegnay qaar ka mid ay yihiin. Dunuubtaasi markaas waxyaalo fara badan bay leeyihiin. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi: mima yanbagii an yuclam ana dunuuba walmacaasi taduru walaa budda, wa ina dararaha fi lqalbi ka darari sumuumi fi labdaan. Wuxuu yidhi sheekha Ibnu Qayim, dunuubta iyo macaasidu dhibaatada ay leeyihiini aad bay u weyn tahay, shakina taa kuma jiro. Qalbiga ayay sumaysaa buu yidhi, oo dhibaatada qalbiga ay gelisaay ay ku leedahay waa sida sunku siduu ku yahay jidhka oo kale. Jidhka haddii qofka la sumeeyo dee waa dhimanaya. Qofka qalbigiisii hadduu dembi galo ama macaasi gashana, dee qalbigii baa ka dhimanaya. Marka qofkoo qalbigu ka dhinto ayaa ka sii daran inuu qofku jirhaan u dhinto. Wahal fi dunya waalaakhirati sharun wadaa'un ilaa sababu dunuubi waalmacaasi? Miyayba jiraanba adduunyadiiyo aakhiraba dhibaato kastooo dhacda ilaa waxa sababa uun buu yidhi dembiyada iyo macaasiduunbaa sababtee, wax kaloo sababaa ma jiro. Sheekhu isagoo hadalka soo wata sii wata wuxuu yidhi: fama aladii akhraja alabaweyni min aljannati daara allada? Maxaa ka soo saaray hooyadeen Xaawa iyo aabaheen Aadan jannada? Maxaa ka soo saaray jannadii hore, daartii lagu raaxaysanayey ee nicmada fara badna lahayd ee farxadda lahayd, oo u soo saaray ilaa daari alaalaami waalaxzaani waalmasaa'ibi, daarta adduunyada ee xanuunka leh, ee murugta leh, ee masaa'ibta leh, ee la dhimanayo, ee la xanuunsanayo? Maxaa u soo saaray? Waa dembiyaalka weeye. Wama aladii akhraja Ibliisa min malakuuti asamaa'i wa taradahu walacanahu? Ibliis jannaduu ku noolaayuu ku raaxaysanayay oo wuxuu ka mid ahaa makhluuqaadka Ilaahay ee Ilaahay adeece. Maxaa ka soo saaray samada malakuudkeygii oo jannada ka soo saaray oo eriyey oo lacnadna ku riday oo daahirkiisii masaxay, baatinkiisiina masaxay, oo suuradiisana ka dhigay suurada ugu foolxun? Maxaa ka dhigay? Waa dembiyada oo ugu bedelay dhowaanshihii Ilaahay u dhowaa fogaansho uu ka fogaado, naxariistii Ilaahay uu naxariisanayana lacnad maxaa ugu bedelay? Quruxdiisii maxaa ugu bedelay? Foolxumo. Jannadiina maxaa ugu bedelay? Naar taladaa shidmaysa. Wa biliimaani kufran, iimaankii islaamnimadiina maxaa gaalnimo ugu bedelay? Dee waa dembiyada. Dembi buu galay, dembigaa uu galay unbaa jannada ka soo saaray oo halkaa gaadhsiiyey, ilaa hada alxad buu gaadhsiiyey. Wama aladii aqraqa ahla alardi kullihim? Maxaa sababay adduunyadoo dhan mar in la qarqiyo oo la halaago oo biyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku furo? Maxaa keenay? Maxaa sababay? Xataa cala almaau fawqa ru'uusi aljibaal, ilaa biyihii ay dhaafeen buuraha madaxyadooda ay dhaafeen. Sababta saa loogu halaagay dadka maxaa keenay? Dee waa dembiyada wey. Dembi baa keenay adduunyadoo dhan mar in la masaxaba gebigeygaba. Ilaahay inaga ilaaliyo, Ilaahay inaga insha Allah ummaddeena taa ku dhici mayse. Wama aladii sallata ariixa calaa qowmi Caad? Maxaa ku salliday ree Caad dabayl xataa alqatum cala ardi, ilaa dhammaantood dhulka ay ku daadisay sidii jirid geedka timirtoo kale dhulka ay ku wada dhaceen? Dee dembiyada sababteeday ahayd. Wama aladii arsala calaa qowmi Thamuuda sayxa? Maxaa ree Thamuud qayla ku dirayoo xataa qatacat quluubahum, ilaa qalbigoodii wada googa-ay, calooshaysoo ku dhex jira oo dhammaantood ay wada dhinteen? Sababtaana maxaa keenay? Waa dembiyada sababtooda weeye. Wama aladii rafaca qowma Luudin? Maxaa kor loogu qaaday reer qooma Luud oo xagga samada loogu dhoweeyey ilaa ay malaa'igtii maqashay baa la yidhi Aydooda cidoodii ay maqashay malaa'igta samada joogtahay. Uma haddana qallabahaa, waa la dabarogay, waa la gadiyey, xagga kalea loo rogay calayhim. Fajacalaha caaliyaha saafilaha, xaggeegii sarraysaba xaggii hoose laga dhigay. Fahalakahum jamiican, dhammaantoodna saa ka muuqata dee way wada halaagsameen. Sababta maxaa keenay? Waa dembiyada weey.